Halkii Faysal lagu xidhay maxaa dhowran maanta wadhabe? Dhaar waxaan ku marayay maxaa dhowran maanta wadhabe? Ina loogu soo dhacay maxaa dhowran maanta wadhabe?
Hayaay, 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 haya! Waryaadha, xaaladihii inteenu dhaqanay waa dhaaftay. Waryaadha, hablihii Hartiyow, hablihii Hartiyow, war hablihii Hartiyo, hablihii DFow, waryaadha, wax ma idiin sheega? Waxaa la yidhi carruurtu mulca waxay ugu ciyaartaa, ciyaar ciyaar bay ugu ciyaartaa baa la yidhi mulca. Halka mulcana ay u tahay qurgooyo, noloshiisi inay dhammaatay, geeri, hoog iyo haydaaro, ba iyo balambal inay u tahay baa la yidhi. Ayay mulcana u tahay. Warayaadheen hablow, hablaha Hartiya raabka shitow ee waxa weeyaan dhiigbaxa ay soo duubeen hablihii reer Sheekh Isxaaq, hablihii reer Sheekh Isxaaq ay soo duubeen raabka ka dhigtow ee ku jaasayow ee saa u wareejinaya TikTokarada, TikTokiska, YouTuberiska, Facebooka, baraha bulshada, waxa weeyaan meel walba, Instagramka, Telegramka ku jaasayow. Arrinta dhulka dhiga, soo gaabiya. War hala soo gaabiyaan lay, amarkaana bixiye, hala soo gaabiyo. Maxaa yeelay, waar hablihii reer Sheekh Isxaaq dhiiqbax bay u tahay. Waxay leeyihiin halkii Faysal lagu xidhay ayaan u daadanaynaa, ayaanu u daadanaynaa bay leeyihiin. De waa arrin faradhaanjariskeeda, faradhaaniskeeda le, faradhaanjariskeeda. Waryaale, hablihii reer Sheekh Isxaaq inay soo lugeeyaan oo halka Faysal lagu xidhay u daateen baa khatar loogu jiraa. Haddaba garateen, haddaba garateen, xaaladdu meel xun bay maraysaa, xaaladdu meel xun bay maraysaa. War hala hasahlo, war hala hasahlo, war dagaalada waa fidaya, war waa fidayaan. Hadda waxaa laga cabsi qabaa in dumaradu is arkaan, ilaa rag is aragii, raggii haadhe is arag. Haddeerna waxa weeye nimankii reer Sheekh Isxaaq waxay leeyihin bal dumarkaan tijaabinaynaa, waa doorkii dumarka. Dumarkiina waa kuwaa soo duubay, raab bay soo duubeen. Dee meel sitaada sitaada hablihii reer Sheekh Isxaaq, haddaba garatee, ayeeyooyinkay raab bay soo duubeen meel sitaada laga qaadayo. Waa sitaade, lama odhan karo waa buraanburde, waa duc. Ilaahu nagu guulaysiin inaan Faysal meeshuu joogaan ugu daadano. Waryaara, xaaladu may qabnay ka degayaan, qabnay ka degayaan. Horta mid baan idiin sheegaya, waad fogeynaysaan, dhaqada uga tuuraysaane. Waryaare, anna qaybteedan ka qaadanaya. Dee haddii waxa weeyaan waa maalmaha wax walba waxa weeyaan waa xalaal weeye. Waryaare, wax kasta waa xalaal. Haddaba garateen, haddaba garateen, oo dee dareenka iyo dee farxadda dee lagu muujinayo, dee wixii dee Ilaahay xarimay looma baahna. No need baanu leenahay waxa Ilaahay xarimay, laakiin wixii kaleeto maalmaha fantastiya waa la ogolaya. Waryaare, nimanka Habar Jecla la yidhaahdaa horta waa reer awoowahay weeye, waa reer ayeeyahay, aabbahay bay dhaleen. Meesha la yidhaha Caynaba, Caynaba ee hadda laygu brogaraamiyey, maalinta dhashay laygu brogaraamiyey Cali Samatarow, Caynaba u diyaargarow saad ku soo celin laheed. Reerka degan waa aabbahay abtiyaashii ruma ruma, reer Warsame Cabdi oo Cali Maxameda ayaa aabbahay dhalay. Maalin dhawaato aan Faysal lahaa, adeer Faysal anaa idin xaqiijiya, Faysal akhira loo diray, ayay ila soo hadlay Cali Samatarow. Dee waa rag waa isdili jiray. Dee meedgaraaca naga daabay ku dheheen, meedgaraaca, meedgaraaca naga daabay ku dheheen, meedgaraaca naga daa. Dee waxaan idhi awowayaal, haddaba buuriyadiinna, buurigiinna hadda fiiri. Shalay waxaa hadlayay oo u dambeysay baa markaas adoo iska cibaadiso meel iska gal, mid buuni ah, buuni oo kale ah oo Habar Jecla ka socda unbaa shaashadaa soo gelaya. Shalay waxaa hadlayay Xinif baa hadlayay, kii gabdhaha la ficiltami jiray dii ee joogay qaybta waxa weeyaan barakaca iyo abaaraha iyo dadka soo musalladay, isagu wax kasii raadin jiray, Xinif loodhan jiray ayaa faanayay oo meelo kale iyo albaabu garaacay. War awowayaal, inaynu isdhallay ma diidanin, abtiyaal inaad noo tihiin ma diidanin, inaad waalid noo tihiin ma diidanin. Intaa in leeg baanu annaguna idiinna, laakiin waynu isdillay, waynu isdillay. Waalidnimadu waa berigeed marka la heshiiyo, waa waxa weeyaan ayaa waa laba taabtaan xilliga la heshiiyo, laakiin xilliga dee dagaaladu dhacaan, dee buuniyadiinna dee awowayaal, marka qabta, qabta. Idinkaa weerar nagu soo qaaday, idinkaa nagu soo duulay, idinkaa dhulka iyaga sheeganaya. Ma abtinimaa shaqaynaysa? Waa maya. Ma awowanimaa shaqaynaysa? Waa maya. Ma shaqaynayso. Ninka ragga ah haddii dhulkiisa iyo geeliisa iyo magaraasa iyo dumarkiisa Haddii lasoo ataago, wallaahi iyo bilaahi oo tallahi waan u shaqeynaya. Waxaa la yidhi wada dhalasho. Buuggaa waa la laabaa, buuggaa waa la laabaa. Haddaba garateen, weerar baad ugu soo qaadeen dhulka iyaga baad weerar ku soo qaadeen. Waynu dagaalanay, farahanu idin gelinay oo idin gelinay oo idin gelinay. Ilaahay guusha anaguna siiyey. Ma inaynu nabad ku kala joognaabaa, mise ma inaad mikrofoonada naga soo caydaan, mikrofoonada naga soo caydaan, inaad wax sheegataan aydin ciid aydan lahayn oo tii laysku dilay oo tii laysku eeday inaad sheegataan? Haddaba garatay, dee aadan gacli waxa weeyaan wax la xeerinaya ma jirto. Weliba waad og tihiin afxumada 2% milyan Isaaq baa keenay, laakiin wallaahi anagu wax kala isku qabana, wax kala isku qabana, wax kala isku qabana. Idinma nasaba cayno, idinma waxa weeyaan awow cayno, waanu idin dilay idinma ninaahno. Hadda bal hadda buunigan reer Sheekh Saxaaq ee la yidhi Xinif Xinif, dee wuxuu leeyahay warta Isaaqow, anigu dee garan maayo, dee kulligii kiini soo hadla wuxuu leeyahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan godob buu naga galay, waana laayey. Siyaad Barre godob buu naga, waana laayey. Morgan godob buu naga galo, waana laayey. Indhayar godob buu naga galo, waana laayey. Tuke godob buu naga galo, waana laayey. Gala dagaalka godob buu naga, waana laayey. Firdhiye dagaal buu weerar buu dagaal buu godob buu naga galo, waana laayey. Firdhiye godob buu naga galo, waana laayey. Waaryaare iyo qaar kaloo badan. Cali Sabata godob buu naga galo, waana laayey. Waryaare, idinku imise qof, imise milyanoo qof ayaa horta godob idinka galay? Idinku markaad wax belaynaysaan oo wax qarribaysaan oo belaynaysaan oo inkaaraysaan, waaryaare, godob maaha miya? Rag haddaad guryahooda shiidid in waxa weye balaaya ka soo baxaysa midhamaydan ogidin. Yaa Isaaqow, Isaaqow, awowaya, awowaya, waxa wallaahi, wax bilaahi, wax tollaahi, meesha waxaan usoo fadhiistaa inaan idiin isteexayo. Isaaq waxyeel uma soo galo. Anigu hadda waxaa nadwooyin iyo qudbooyin iyo axaadiis iyo aayado inaan ku dul akrinayaan u haysta oan leeyahay war cadaab baa jirta, war balaayaa jirta, war xaqdarra lama galo, war waa isla singarogaysa, war waa laydin qasifaya, war doonyaha waxa weeya laydinku rogaya, war kama bixi kartaan, war fasahaadka joojiya ayaan intaa idin leeyahay. Waa axaadiis, idinkuna waxaa u haysataan dhibaato iyo dhiig wax baad u bahaysataan. Haddaba garatee, war daqada uga tuur, war fogeeye. War waxaan hambalyaynayaa dowladda SSC Khaatumo, golaheeda wasiirada Maraykanka, bal ummadda Soomaaliyeed, Maraykanka iyo SSC Khaatumo ayaa adduunka jira waxa iskaga mid ah systemka. Wasiirada Maraykanka kaba weyne waa xoghayaal, lama dhaho wasiir, xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha arrimaha gudaha, xogayaha waxa weeye waa ka xogayaha migrationka, xogayaha socdaalka, xogayaha lacagta, xogayaha dhaqaalaha, xogayaha waxaada. Firdhiya xalay muxuu soo saaray? SSC Khaatumo xoghayaasha, xogayaha arrimaha gudaha, xoghayaha amniga, xoghayaha istaraatiijiyadda, xoghayaha waxa weeyaan dibudhiska iyo guryeynta, xoghayaha waxa weeye arrimaha dibadda, xogayaha federaaleynta iyo magaranaysa iyo isdhexgalka, xoghayaha waxbarashada wax ayaa soo saaray. War meesha tan wax inaga weyn baa yaalla, war wax inaga weyn baa yaalla. War waa hambalyaynayna, war waa ku ducaynayna, war waa baarigayna, waa baarigayna dowladda Qaatumo. Haddaba garatay, Isaaqna waxaanu leenahay awowayaal, intaas inankaa inoogu ekaato. Mar labaad gacmaha dhiig hanoo gelinina, awowayaasha iyo hanoo gelinina, hanoo gelinina. Idinkana ciilkaan biki ciilkaan intaa idinku ekaato, laakiin ciil lagu daray ciil lagu daray ciil wuxuu isu bedelaa najaas, isu bedelaa oo Ilaahay og yahay, najaas isu bedelaa iyo xaaraan maqdac. Maga waxay noqonaysaa xaaraan najaas lagu dallacay, sow ka durug maaha bay noqonaysaa. Nimankaa SSC Qaato maamulkooda u daaye, ciidooda u daaye, dhulkooda ha sheeganina. Idinkuna aagina deganaada, deris noqda. Ilaahay ciiddiina iyo dhulkiina intaa Ilahay idinku beeray Isaaq dejiye ha idinku fillaato. Shaydaan idinku noqon mayne, hana soo gadaraysanina. War fogeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.